Why do you believe in Islam?
Because Allah just only one. Because religion of Islam is very easy and very good the religion.
Waryaa ولو جئنا بمثله مددا.
Say, if you see word link for writing the word of my
War Soomaalidu qofka diinta sida wanaagsan uga jawaaba dal kale inuu u dhasho umaba ogolaba. Wiilka yar ee halkan idinkaga muuqda oo aniga laftirkaygu markaan si wanaagsan u fiiriyey aan is iri Soomaali weeye, xoogaana shaki iiga jiro, bal qaybta commentiga idinkuna wixii ra'yigiina waad nagula wadaagi doontaane, ayaa waxaa isku haysta Soomaalida iyo dhowr dal oo kale. Waa qaybta baraha bulshada iyo commentiyada markii la fiiriyo. Wiilkan ninkan su-aasha uu weydiinayo sida wanaagsan ee uu uga jawaabay ayaa waxa ay noqotay mid soo jiidasho leh. Macnaha da'da wiilkan yar iyo sida maskaxdiisu ay u wanaagsan tahay ayaa waxay noqotay different. Isla markiiba Soomaalidii ayaa qaybta commentiga ugu daadatay iyaga oo calankoodii iyo libaaxii Afrika iyo wixii wata. Waxa ayna sheegeen wiilkan yar inuu yahay asal ahaan Soomaali. Dhanka kale, dadyow Etoobiyaan iyo kuwo kale isku jira iyo Suudaan iyo waxba iyakuna qaybta commentiyada soo galay oo waxa ay dhaheen wiilkani kama soo jeeda Soomaaliya ee waa annaga. Haddaba waxaan la wadaagi doonaa wiilkan iyo su-aashii la weydiiyey iyo qaabka uu uga jawaabay. Hase yeeshee aynu ku horumarna muuqaal kale oo la yaaba. Waa ninka halkan idinkaga muuqda. Ninka halkan idinkaga muuqda waxa uu leeyahay guud ahaan wadamada Yurub, marka wadamada uu soo tiriyey waxaa kamid ah Sweden, Holland, Ingiriiska iyo sidoo kale Jarmalka, guud ahaan ma aysan noqdeen wadamo Muslimku ku badan yahay haddii aysan Soomaalidu gasheen. Halkan marka waxaa kaaga soo baxaya burburkii iyo dhibaatadii dadyowga Soomaaliyeed soo gaartay in ay ka mid noqotay faafinta diinta Islaamka, Ilaahayna uu ugu talagalay in ay ka mid noqdaan dadyowga dacwadda u noqda Islaamka, Islaamku suu u gaaro meelo fog. Dabeecadaha ninkani soo qaatay ee ay Muslimka rugta adag ugu noqdeenna waxaa ka mid ah ama ay dhidibada ugu aaseen masaajida, madarisada iyo guud ahaan meelaha Muslimka u ah in Muslimku ka faafo ama uu ka koro. Soo dhawaada saaxiibayaal, wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Aan kula wadaago marka ninkan asal ahaan waa Carab. Waxaan u malaynaya in uu kasoo jeedo wadankan Egypt ama Masar ama dhankan Yaman ayuu kasoo jeedaa. Hase yeeshee waxa uu u kuurgalay oo si wanaagsan u fiiriyey dabeecadaha Soomaalida iyo sida oo kale dadyowgii horey ugu dhaqnaa Yurub iyo adu waxbuu isbarbar dhigay. Wax yar la daawo.
السلام عليكم. Waryaa، waryaa يعني بالصومالي. لما نيجي نتكلم عن الجالية الصومالية، الجالية الصومالية في كل مكان نفتخر بيهم، مساجد، أخلاق، أدب، احترام، شعب شغيل صراحة. عاملين حاجة في أمستردام. دائما أجي المسجد هذا أو الصرح هذا، دائما أجي وأقول للشعب الصومالي أو الجالية الصومالية، سواء كانت في السويد، سواء كانت في ألمانيا، سواء كانت في بريطانيا، سواء كانت في هولندا، جالية نرفع لها القبعة احتراما. شوفوا كيف. طبعا ما شاء الله الجالية الصومالية عندهم هذا المركز، مركز قبة. طبعا هذا مركز إسلامي، مسجد ومطعم وصالة. هذا هو مركز قبة في النورد. ما شاء الله، شوفوا صرح كبير جدا جدا، ما شاء الله، حمامات للوضوء. الله يجزاهم ألف خير. ما شاء الله تبارك الله.
ما شاء الله تبارك الله. طبعا Ninkani marka waxa uu soo qaadanayaa dhowr qodob oo ishuwan, isaga oo weliba tusaalooyin ku daraya. Kow, horta Soomaalida ayuu si wanaagsan u ammaanayaa akhlaaqdooda, kala dambeyntooda, ixtiraamkooda, sharaftooda. Sidoo kale waxa uu soo qaadanayaa muhiimiyadda ay u leeyihiin guud ahaan Soomaalidu dadyowga Islaamka marka loo fiiriyo dunida aan Islaamka ahayn ee dadyowga Soomaalidu ay heeranka ku tageen ama ay qaxoontiga ku galeen. Waxa aynu ognahay marka la rabo in wax la fidiyo ama horey loo dhaqaajiyo, waxaas waxay u baahan yihiin gundhig, degsiimo. Hadda haddaynu tusaale usoo qaadana Islaamka oo kale, Islaamku markii la rabo inuu dadka soo jiito oo uu faafo, waxa uu u baahan yahay kow horta si loo ilaaliyo dadkii awal u haystay, kuwa dhalanaya ama yararkaana loo baro, in si Qur-aan iyo madaarays la dhiso, in masaajidii dadka ku tukan jiray la dhiso, sidoo kalena in la sameeyo wacyigelin guud oo dadyowga eriyada jooga si loo gaarsiiyo ama looga dhaadhiciyo wanaagga iyo iftiinka Islaamka. Haddaba ninkani waxa uu sheegay Muuqaalkiisu waa uu dheeraaye. Kow, Soomaalidu inay isku darsadeen deeqsinimadii. Labo, in ay isku darsadeen fahamka ay diinta Islaamka marka la faafinayo ka haystaan, oo ah inay masaajidii dhiseen, inay madaraystii iyo Qur-aankii dhiseen. Sidoo kale waxa uu sheegay dadyowgii horey awal muslimiinta ahaa ee wadamadan Yurub u joogay in aysan si guud u believe garayn jirin diinta Islaamka, islamarkaasna looga yaabo in aad aragtid magaalo aada u weyn oo aan wax masaajida lahayn, qof walbaana gurigiisa wixii Alla baray uu iskaga tukanayo, dugsi Qur-aan iyo waxaasoo dhanna guud ahaan ayba meesha ka baxsanaydba. Laakiin dadyowgii Soomaalidu markii ay gaareen, waxa ay si wanaagsan dhidibada ugu taageen Islaamkii, taas oo bedeshay guud ahaan sistamkii diimeed oo ka jiray wadamada Yurub ee ay Soomaalidu ku badan yihiin, iyada oo arintaas ay si wanaagsan u caawisay dadkii muslimka ahaa oo markii dambe qaxay, oo iyakuna masaajidii oo la dhisay, dugsi Qur-aantii oo la dhisay iyo diintii oo fidaysa ku dhex darsamay. Sidaasna waxa uu sheegay in ay Soomaalidu yihiin nambarka ugu weyn ama dadka ugu muhiimsan marka loo fiiriyo dunida reer galbeedka marka la joogo fidinta diinta Islaamka. Haddaba waxyaabahan oo dhan dabcan markaad si wanaagsan u fiirisid, waa wax jira oo xaqiiq ah. Soomaalidu haddii ay 50 qof, horta inta badan way isdoontaan, isku gobol bay iskugu tagaan, isku magaalo iskugu tagaan, isku si xaafad bay iskugu tagaan. Xaafaddaa markay iskugu tagaan oo ay iskugu shamuumaan, ugu horeyn waxaa laga fakaraya waxaa weeye: tani meeshan masaajid ma leedahay? Haddii aysan lahayn, waxa ay falankeeda qabanayaan sidii ay masaajidka u dhisi lahaayeen. Haddii masaajidkaas ay dhistaanna, waxaa daba socota Qur-aankii iyo baristii ardayda iyo fidintii Islaamka ayaa daba socota. Haddaba aynu u gudubno muuqaalka xiga oo asaguna ah mid dhiiladiisa wata. Haddaba waa kan, waxay la daawo.
Why do you believe in Islam?
Because Allah just only one. Because religion of Islam is very easy and very good, the religion.
Wiilkan yar maxaa la weydiiyey? Marka wiilkan yar waxaa la weydiiyey oo ninkani uu weydiiyey: "Maxaad u rumaysan tahay Islaamka?" Hase yeeshee wiilka yar ayaa meel yar oo fudud uga soo qabtay. Waxa uuna sheegay in ay tahay diinta Islaamku midii saxda ahayd, hal Ilaah ay aaminsan tahay, hal kitaab ay aaminsan tahay, sidoo kalena ay tahay diin fudud dhanka barashada loo fiiriye oo wanaagsan. Waxa uuna sidoo kale u sheegay in diinta Islaamku ay tahay wadada xaq ah oo ku tusinaysa wanaagga, xumaantana kaa reebaysa. Waxyaabo fudfudud buu usoo qabtay marka wiilkan yarka marka ninkani weydiiyey. Haddaba ninkii asaga oo qanacsan oo yaaban ayuu iskaga tegayaa wiilka yar. Haddaba wiilka yarkaa markay sheekadu halkaa marayso, dabcan dadyowgii Soomaaliyeed oo muuqaalka daawanayay ayaa waxa ay ka heleen jawaabta wiilkan yar uu ninkan weyn siiyey, sida uu u fahamsan yahay Islaamka iyo sida uu u fahamsan yahay maskax fudaydka iyo sidoo kale jawaabta sida wanaagsan qofka loo siiyo markii uu wax ku weydiiyo. Haddaba dadyowga Soomaaliyeed iyaga oo ka fiirinaya doodiisa wanaagsan, fahamka uu ka haysta Islaamka, islamarkiiba waxay yidhaahdeen: "Ninkani waa nin yar oo Soomaali ah." Waa ninka yar ee koofiyadda watay, wiilka yarkaa, waana wiil yar oo 10 jir ah markuu u bataa ama dhowr iyo 10 jir ah. Dhanka kale wadamo kale ayaa soo riixday oo iyaguna waxa ay sheegeen wiilkani in uusan Soomaali ahayn ee uu yahay wiil ayaga xaggooda kasoo jeeda. Si kastaba ha ahaatee, marka loo fiiriyo saaxadaha isweydaarsiga diinta xaggeeda iyo aqoon isweydaarsiga, marka la joogo weliba dalalka Yurub iyo meelaha diintu ku yar tahay, dadyowga Soomaalidu waxay ka yihiin number one, waana cidda keli ah oo ka jawaabi kara doodaha maskaxaysan ee ay la gelayaan dadkan aan Islaamka ahayn ee kasoo horjeeda Islaamka, islamarkaasna doonaya in qofka maskaxdiisa laga duwo waxa uu aaminsan yahay oo ah diinta Islaamka. Si kastaba ha ahaatee, Soomaalidu inta badan markay caqabadahan oo kale la kulmaan, waxa ay noqdaan iyo kuwo ku baramoosa ama ka gudba su-aalihii la weydiiyey, iyaga oo qofkii doonayay inuu wadada ka leexiyo iyo ku wadadooda soo qabadsiiyo, ama qofkaas oo markaas ka dhuumanaya guud ahaan indhaha markaa daawanayo oo dhan uu meesha ka tago maadaama laga gar helay. Haddaba bal wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanidin.